Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtahay, maanta waxaan ka hadli doonaa kursigii Fahad Yaasiin oo maanta maxkamaddu ay u fariisatay, garyaqaano fara badanna halkaas isugu imaadeen, dood fara badanna la isku tuurtuuray. Ugu dambeyn maxkamaddii go-aanka way dhegeysatay, go-aanka kasoo bixi doonana waxay sheegtay inay mar dhow soo sheegi doonto. Arrimo kalena way jiraan barnaamijyadeena. Intaan arrimaha kale u gelin, waxaan rabaa saaxiibkay Mahad Colaad bal horta kursigii Fahad Yaasiin inaan wax ka weydiiyo. Arrintaas maxay ku dambeyn doontaa? Maxkamaddii way fariisatay, wax la doodaba ugu dambeyn waxaa waaye arrintii go-aankii bisaa la sugaya, wax kaloo haray ma laha. Ninkii la yidhaahdo madaxweynaha Hirshabelle shalay uu soo gaaray, go-aankiisana waa caddeeyey. Adig ugu dambeyn maxaa arrintii isku celcelis ay ku dambeyn doontaa?
Cabdiow, horta maanta maxkamaddu waxay qaaday kiiskii Fahad Yaasiin, kaas oo guddiga doorashada heer federaal ee FID ay kaga hor imaadeen inuu sharci darre uu yahay kursiga Fahad Yaasiin, saasna ay waraaqdii shahaadadaheed ay kaga hakiyeen. Maanta waxaa maxkamaddu maanta waxa ay u fadhiisatay galdacwadadii ugu horreysay. Maxkamadduna waxa ay sheegtay in ay garyaqaanka guud ee guddoomiyaha guud ee maxkamadda Baashi inuu uu sheegay in arrinta uu gadaal kasoo sheegi doono. Labada dhinacna way isdifaaceen, mid kaste xeer ilaaliyihii uu soo dir, mid kaste garyaqaanka uu soo dirsaday si fiican buu isku difaacay. Marka dhinaca garyaqaanka ka socday golaha heer federaale FID wuxuu u sheegay maxkamaddu inay bataatanba ay khaldanayd inay dacwadan ay qaado. Ninka kale ee Fahad Yaasiin asagana garyaqaanka matalahayana waxa uu sheegay inay sharci darro ay tahay marka horeba inay kursigiisa ninkan la joojiyo. Maamul goboleedkii uu ka soo baxay wax cabashaa ma aysa geenin. Guddiga dabagalka ee heer federaal ee meesha joogayna wax dacwada kamuunsa keenin. Guddiga heer maamul goboleed ee asagana koonfur Hirshabeelle asaguna siid asagana dacwad kama unsa keenin. Saas darteed inay ku dhagaan golahan heer federaal ee qayb ay meesha u joogtay khalad weeyo asagana ayuu dhahay. Marka guddoomiyuhuna waxa uu sheegay inuu arrinta dib kasoo sheegi doono.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Isheeg, markeeda horeba waxaa leeyahay in kursigan lagu dhega ma ahayn. Haddii lagu dhagayana markii ay arrintiisa socotay oo meesha ay isheeg doorashadiisa ay dhaceysay in guddiga loo gudbiyo, doodda halkaas ay kasoo bilaabato oo markaas isqabqabsiga meesha oo ka bilowdo, dacwadana saas lagu galay ahayd miya?
Sida garyaqaanka u doodaya Fahad Yaasiin uu waraaqaha dastuurka ee wadanka u qoran iyo qaabka uu ku sheegay, wuxuu sheegay cabashadu waxaa la qaban karaa markii heer maamul goboleed oo Hirshabeelle guddiga siid ay dacwadda ay soo gudbeen ayna dhahaan kursigan wuxuu ahaa kursi sharci darraa, sida loo qabtay habraaca loo maray wuu khaldanaa, federaalkana ay usoo gudbiyaan. Midka federaalka kormeerahe meesha joogana asagana dacwadda uu qaado, asagana uu qaybta kale fadhigeeda Xamar ah uu ugu soo gudbiyo, saasaa dacwadda lagu qaban karaa. Laakiin meesha wuxuu dhahay marka ugu horreysayba wax cabasha kamaysa imaanin maamul goboleedkii Hirshabeelle, saas darteed waa sharci daraad moodaa kursiga sida lagu haystuu sheegay.
Mahad Colaad, waa saxde. Meeshaan hadda waa iska siyaasad, waxa laisku jijiidayana waa siyaasad. Nin walbana fikirkiisa oo cabiraya, nin walba wuxuu rabaa sida asaga micnaha uu rabo inay wax u dhacaan. Waan dareemi karnaa siyaasadduna isjijiid badan way leedahay, nin walba wuxuu wax samayn karo wuu sameynaa. Marka xildhibaano ayaga ka mid ah baarlamaanka maanta ma shahaadooyina qaateen? Warkaas ma haysaa?
Xildhibaanada u taagan guddoonka baarlamaanka ee dalka u taagan oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Madoobe iyo ikhyaar kale iyo ku-xigeen nin lagu sheegay inuu Fahad la tartami doono ayaa maanta shahaadooyinkooda uga horreeya rasmiga ahaa ee guddoomiyenimo ay ku tartami lahaayeen maanta ayay gacanta ku dhigeen, wayna haystaan. Kolley wixii dambe oo tartan iyo shahaado kala qaadan doonana waana sugaynaa.
Okay, Mahad Colaad, Sheekh Aadan Madoobe waxaa leeyahay xilkii oo Himilo Qaran ka haya oo iska casilay. Markaas wuxuu u xiibsiibtay inuu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamo. Ma isleedahay Sheekh Aadan Madoobe waa ninka ugu firfircoon ee noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama hore usoo qabtay uuna yahay waayo arag ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, muddo fogna kusoo jiray?
Horta kuraasta baarlamaanka ee heer federaal waxaa weeyaan waa laba gruub ay u kala taagan tahay, mucaarad iyo muxaafid ayay u kala taagan yihiin. Mucaaradku wuxuu wataa Sheekh Aadan Madoobe, kuwan kalena weli ninka ay wateen weli meesha muun imano, lama soo cadaynin. Marka kolley hardan baa ka dhaxayn doonta nin alla ninkii ku guuleysta kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, ninkii ku guuleysta oo ku awood badnaada hadda unba hadhowna la rajaynayaa inuu madaxweynahana ku awood badnaan doono. Marka kolley wuu tartankana wuu furnaan doonaa.
Waxaa leeyahay Nabad in rag badan ay wataan oo isheeg oo kamid yahay ninka Shariif Shiiquna la dhaho, Shariif Cabdalla la dhaho, iyo ninkii la yihahdo Xasan Elai.
Rag ilaa iyo saddex qof gaarayo nabadii nolol wadataa, ayaga naftikooda ma liitaan. Nimanka mucaaradka waxbay wataan, qolo kaloo ayadana mucaarada xidigay wataan. Marka maxaa is leedahay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuleysan karo, maadaama uun toddoba qof, sideed qof ama 10 qof ay ku tartami doonaan?
Baarlamaanka Soomaaliya hadda lama ogaanin horta awoodda ninka ku xoog badan ee u awood badan lama ogaanin, inkasta oo nin la dhaho Xidig uu u taagan yahay guddoomiyaha baarlamaanka, asagoona matalahaya qabiilka Daaroodka, wadankuna uu yahay 4.5 oo wax lagu qaybsado, qabiil qabiil wax lagu kala qaybsado. Marka waxaan qiyaas ahaa iyadoo mucaarad iyo muxaafidnimaba aan loo eegin inuu hadhow tartanka markii uu dhaco suu Daaroodku iskaga difaaci lahaa si uun ku waayn qaybta madaxweynenimada, inay Deni gruubka u watay iyo gruubkan uu Farmaajo wataba ay iskugu tegi doonaanba ninka la dhaho Xidig, dhulkana Xidig in lala geli doono iyo inuu soo bixi doonana ma sheegi karno. Laakiin Daaroodku waxay isku dayayaan mucaarad iyo muxaafidba inuu horta kursiga guddoomiyaha baarlamaan aan qaadanin oo iska difaacaan.
Okay, waa sax. Adiga dhankan kale ayagana reer Muqdisho iyo reer Koonfur Galbeed ayagana waxay isku dayayaan inay guddoomiyaha ama guddoomiyaha baarlamaanka oo dhaafo labadaas, si ay u noqdaan qolooyinka adiga sheegaysid inay ku wareegaan guddoomiyaha baarlamaanka. Qol walba geeskeeda wax ka bushgaraynaysaa. Arrintaas wax ku dambeyn doonta lama ogaan doono. Waxaan kaa rabaa kursiga Fahad Yaasiin haddii la fasixi waayo, maxkamaddu ay tirahdo kursigaasi ma fasaxno, guddiga heer federaal loo daayo ee fiid, maxay noqon kartaa? Maxaa ka dhalan kara?
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee baarlamaanka ee Soomaaliya wuxuu sheegay taariikh 27 in la qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan qiyaasaynaa maanta inaan joogno taariikh 20, taariikh 19 ayaan maanta joognaa. Waxaa ka dhiman 8 beri. Sideeddaa beri haddii Fahad kursigiisa lagu soo fasixi waayo oo intaa maxkamaddu ay ku sii dheganaato, Fahad wuxuu noqon doonaa nin guul daraystay, tartanka kama qayb geli doono. Laakiin hadday maxkamaddu ay u fasaxdo maanta iyo berri mid ay noqoto ama isbuucan oon dhammaanin, waxaan qiyaasaynaa inuu tartami doono. Sida la saadaalina dadku waxay leeyihiin ninka haddii la soo fasaxo inuu wax badan buu gacanta inuu ku dhigo, ku-xigeenka inuu heli doono.
Waa sax, waa gacanta midig oo nabad iyo nolol. Waa sax. Fahad Yaasiin haddoo baarlamaanka soo galo wax badan oo ka qabana, isku shaandhayn iyo barnaamijyo badan oo geena, waxbuu diyaarina, nabad iyo nolol howsheeda meesha ka soconayso. Marka Fahad Yaasiin kursigiisa in la fasaxo waa u malaynaynaa, laakiin ninka la yidhaahdo waxaa kaloo la sheegaya in Madaxweyne Deni uu ku soo wajahaya magaalada Muqdisho, oo la leeyahay xildhibaanadiisii Kheyre iyo Farmaajo kala qaybsaday oo xildhibaanadiisi dhexdaa loo galay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Soomaalidu waxay ku maamahdaa hal booliya niirig xalaala ma dhasho. Deni dadkan si joojoob ah ayuu ku soo doortay oo xoog ah, oo ani haddii aada yeelin ama aada aniga wuxuu yidhi itaabacsanaanin kursi ma helaysid. Saas darteed dadkan waxaan ognahay xildhibaano 16 oo hal maalina keliya la doortay, wax doortayna aan la aqoonin. Kolley dadku masiir bay leeyihiin, nin walba markaa xil buu raadinhayay iyo hunguri baa hayay, laakiin nin walba markuu shahaadadiisi gacanta ku dhigay inay Deni laga danaysan doono way dhici kartaa, waxna inuu la hari doono oo sidii asagaha ay u yihiin dad asaga taabacsanna waa laga yaabaa, qaybna inay ka tagto waa laga yaabaa oo ay ka raacaan labadan guruube kale ay ka raacaan. Marka sida la sheegahayo, waxaa la sheegay hadda ugu horreyn 10 xildhibaan inay durbaba ka goosteen oo Khayra uu gacanta ku dhigay, hadda ay Khayra oo sidan ay raaceen nabadii nolol. Hadda wax raacay weli dhegadhegaynta lama soo sheegin, laakiin gruub Khayra uu wataa la sheegahayo 10 xildhibaan ee durbaba isku dhiiban.
Okay, Mahad Colaad, waa run siyaasadda Soomaaliya isjiidkeedu uu iska fara badan yahay. Ninka la yihahda Deni wuxuu ka shakisan leeyahay Axmedoobe, maadaama Xidig oo Jubbaland doorashadiisa tahay oo isoo sharaxay. Marka kuma qanacsano Axmedoobe sida wax u wado. Balantii ay galeen Deni iyo Axmed Madoobena fashil ay ku dhowdahay. Deni hadda waxaa leeyahay Muqdisho imaana, galaangal kale inuu sameeyo rabaa, maadaama meesha laga soo weeraray, Axmedoobena oo raalli ka yahay in kursigaas oo Xidig u tartamo, maadaama uu doonayo Deni iyo isheeg labadaba iyo Farmaajo in la dhaafiyo oo uu soo baxo ninka la yihahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa iyadana arrintaas ka jiro?
Horta Deni wuxuu taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee guddoon baarlamaan ooma taagno, laakiinse xogow caqabada nimanka dhan ee Daaroodkaaba ay xogow hadda ka cabsi qabaan waxay tahay haddii uu Xidig soo baxo, maadaama waxaan 4.5 lagu qaybto, inay saa ayagu kursigii ee ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba ay ku waayahayaan. Markaa dee cabsidaa way iska jirtaa, laakiinse ooma badnaan doonto inuu hadhow guuleysan doono Xidig, inkastoo doorashaytan ka horreysay wax yar oo wax aan qiimo lahayn lagaga badiyey, haddana wuu taagan yahay, laakiinse waxaa laga yaabaa in uunsa soo bixin.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Isheeg, siyaasadda Soomaaliya isjiidkeeda waa badan yahay, marba weji cusub ay leedahay. Saaxiibeysiga iyo gurubeysigana waa lagu yaqaanaa, laaluushka iyo xaaraan cunka iyo waxaas dhaqamadaasna waa lagu yaqaanaa xildhibaanada. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena inaan intaas kusoo gabagabayno ayaan rajaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana la wadaagtaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkan. Sidaas iyo nabadgelyo.